Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalay maanta oo Axada. Waa barnaamijkeennii ugu horreeyey. Haddaba laga bilaabo maanta barnaamijyadeennu waxay noqon doonaan saddex barnaamij. Horey waxaan idinkugu ballan qaaday xaaladdu marka ay gaarto baraka ma leh dagaalka laysku liso inaan barnaamijyada idiin kordhin doono. Marka saakay xaalku xaalkii ma ah. Jabaaliya, Saytuun, Rafax nagtaa laysku hayaa. Dagaal aan horey loo arag oo qaraar ayaa socda. Nimankii isu dhaartay Yuhuudda iyo Xamaas waa laysfara saaray saak. Haddaba waxaan idiin hayaa meesha ay wax ka dhacayaan, sidee wax u socdaan, halkee taangiyada lagu gubay, sidee wax u dhaceen, dagaalkii oo faahfaahsan wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa videogan ark. Waa wariyayaal deganaa Rafax, teendhooyinka dadka masaakiintaa qayb ka mida deganaa oo wararka halkaa ka tabinayay oo Israa'iil ay amar siisay. Waxay ku tiri hal wariye ah iyo hal baabuur oo telefishin iyo waxaan u socdaale oo qalab ku rakiban yahay nagtaan ka gelina haddaan arko hadda ka bax. Saacadaa loo qabtay waxoodii waa ku xerxerteen, cagahee wax ka dayeen. Wariyaashii waa laga ceeriyey halkaas. Xaal marka wuxuu marayaa halkaasuu marayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa Alqasaam oo war soo saartay dagaalka ku saabsan ilaa hadda wixii dhacay. Aljaziira oo iyaduna si toosa u tabinaysa khariidadii iyo wixii ay ka samaysay saddexda meel ee dagaalku uu ka socdo, Jabaaliya, Zaytuun iyo Rafax. Haddaba warbixinadaasoo dhan waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa maanta oo Axada adduunka oo dhan waa qaylinayaa mudaharaadyada socda Falastiin lagu taageerayo, ha la joojiyo xabadda, dadka yaan la layni, yaa dhagaysanaya. Waa tahay. Waxaa sidoo kale barnaamijka kusoo gudbin doonaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo af labadii qaylinaya. War adduun ma jira miya? War dadkan lalaynaya ha laga hortago, xabad joojin ha la sameeyo ku haya. Warbixinadaasoo dhan waan idiin hayaa maanta. Barnaamijkeennuna waa kii ugu horreeyey maanta oo Axada, taariikhdu waa 12-ka May. Intaan ku jirno barnaamijka wixii soo dhacana telefishinku waa ii shidan yahay, halkaana iskala soconaynaa. Waa tahay. Kulanti wanaagsan ee khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna aan idinkugu talagalay maanta oo Axada. Waa barnaamijkii ugu horreeyey. Waayahay, barnaamijyadeennii xalay waxaynu kaga hadlaynay xaaladda Rafax. Labadii barnaamij, kii xalay ilaa kii aan galabkii soo gelinay, arrimahaasaan aada uga hadlayay ilaa kii shalay arrintaana xoogga saaran. Waxaan idiin ballan qaadnay xaaladdu hadday tagto baraka ma leh inaan barnaamijyada idiin kordhino si aan xog fiican halkaa uga helno. Adduunka oo dhan baa isha ku haya. Xamaas iyo Israa'iil nabaddii waa dhammaatay, waa finalkii waayo. Ninkii la legdo aa reerka u haraa la maraa. Israa'iil waa soo qalab qaadatay, Xamaasna soo socday taaganta. Xaalku marka waa halkaas. Haddaba sheekada marka musalsal waaye, siday ku bilaabatay, siday wax u socdaanaan rabaa marka inaan idinka dabageeyo. Saakay aroortii waxay ku jarmaadeen oo weerar culus ku qaadeen oo xalay ay aada u duqeeyeen wakhti dambe Jabaaliya iyo Zaytuun iyo Rafax qaybo ka mida. Marka saake amar waxaa la siiyey, sawirkan video baan halkan idinkaga soo dayn doonaa. Amar waxaa la siiyey wariyayaal waxaa jira Rafax ku sugnaa oo baabuur liveka tabiye iyo qalab ku xiran yahay diishashkooda iyo waxooda wata. Wariyaashii sida videoga ka arkaysaan Israa'iil amaray siisay, waxay tiri hal wariye ah oo aan ku arki karo Rafax ma jiro, waa guuro.
Saacaday u qabat, haddaan meesha idinkugu nimaadno waa laydin duqeynaa layidhi. Weriya, weriye, weriye barad, weriye ma jiraan meeshaan, waa hawlaa ka qaban rabnaa. Wariyaashiioo halhaleel alaabtoodii ku qaadanaya, waa kana video saa arkaysaan, alaabtooda waxooda guranaya oo ka cararaya meesha, yaan laydinkugu imaanin leh. Wariyaashu waa carareen, wariyaashu waa carareen. Kadibna waxaa bilowday cirka iyo dhulka dagaal ay soo qaadeen. Waaya, marka waxaan ku hormaraynaa, sidoo kale aan gelaynaa warbixin ay soo saareen Alqasaam, saakayay soo qoreen, Aljaziira laga baahiyey. Waxay leeyihiin, waxay sheegeen Alqasaam in dagaal culus ay kula jiraan xilligan cadowga bariga Jabaaliya. Waxay sidoo kale Kataa'ibul Cisudiin Alqasaam, garabka militariga xarakada Xamaas, ay sheegeen in dagaallo culus ay dhex marayaan iyaga iyo ciidanka gumaystaha oo doonaya inuu horumar ka soo sameeyo oo uu soo galo xaafadihii waqooyi ee hore casharka loogu dhigay Muqayam Jabaaliya dhinaca waqooyi ee Gaza iyo qaybo ka mida Rafax iyo Zaytuun oo bartamaha ku taalla. Waaya, hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Israa'iil amaray siisay, Alqasaam waray soo saartay, halkaasay maray. Marka dagaalka xagguu ka socdaa? Halkee hadda xabaddu ka dhacaysaa? Aljaziira goordhow waxaan ka duubay warbixintan ay khariidada noogu faahfaahinayaan. Khariidada moor aad dagaalkii aad aada u fahmaysid waayo, macnaha meesha taangiyada marayaan, wixii oo dhan aa lagu sheegaa. Marka barnaamijyadeena inta badan khariidada aadaan uga hadli doonaa. Sida Aljaziira hadda khariidadii way soo celisay, sidii kamaa bilowgii dagaalka oo kale hadda loo taxliilina, dagaalkii loo sameynaa, marka si dadku ay u fahmaan, annaguna dee waa ka faa'iidaysanaynaa. Waayahay, haddaba marka sawirka ugu horeeya aa arkaysaan khariidada, waxaa halkan ka muuqanaya goobaabinta weyn, waa meesha dagaalka uu ka socdo waaye. Dagaalka kulul meesha uu ka dhacayo haddeer ayaa la yidhaahdaa halkaas, meesha goobaabinta ku wareegsan tahay waaye. Marka taangiyada waa waxa bulbuluuga ah ee la calaamadeeyey. Waxay soo galeen 2 kilomitir dhibic 62, 3 kilomitir in aan dhammayn ayay taangiyadoodu soo weerareen. Waxay weerarayaan meesha la yidhaahdo Mukhayam Jabaaliya. Dhankaas kale oo gadaalana waa ka soo galeen ilaa saddex meel. Marka waxay rabaan inay meelihii horay ay u qabsan waayeen inay hadda dagaal ku qabsadaan. Meesha ay weerarayaan waa meeshaas calaamadaysan ay ku qoran tahay Mukhayam Jabaaliya. Marka inta goobaabinta ku jirta ee wareegsan oo dhan waa meesha holcaysa oo maaragtay dagaalka jilbaha laysu aastay uu hadda ka socdo waayo halkaas. Marka waa Jabaaliya, waa meesha ay sheegayeen Alqasaam qoraalkooda ay ku yidhaahdeen Jabaaliya inay soo galaan ay rabaan, laakiin way eedi doonaan ay yidhaahdeen. Marka hawshaas halkaasay marka ay maraysaa ay ka dhacday. Aljaziira sidoo kale weriyaha wuxuuna tusinayaa Azaytuun meesha ay ku qoran tahay, waa meesha dhexe, waa bartamaha Gaza waaye. Iyaduna goobaabintaasaa la geliyey, waa meesha dagaalka ugu culus uu ka socdo. Macnaha magaalada waxay u qaybsan tahay dhinaca waqooyi, bartamaha iyo koonfurta ayay Gaza u qaybsan tahay. Dhinaca waqooyi marka waxaa dagaal culus uu ka socdaa Jabaaliya, dhinaca dhexdana waxay weerareen Zaytuun. Marka waa inaad ogaataan, waxay rabaan Gaza oo dhan inay mashquuliyaan. Waxaa ka dhaadhacsan, saa hore idinkugu sheegay, inay isu gurmanayaan. Marka si aysan isugu gurman muqaawamada, waa in marka saddexda aagba ay weeraraan. Marka bartamaha Zaytuun ay ka weerareen, waqooyigana Jabaaliya. Meelaha goobaabinta ku jirto waa meelaha holaca ka socdo. Waa tahay meesha aan rabno marka waa Rafax, iyaguna halka ay u socdaan waa Rafax. Haddaba wariyuhu wuu noo calaamadeeyey sidaa arkaysaan. Waxay weerareen saddex jiho, ilaa laba jiho oo kore oo dhinaca Khan Yunis ayay kasoo galeen, ilaa saddex halkan ay ka galeen oo xuduudda Masar iyo macbarka ama xuduudda halkeeda ayay kasoo weerareen. Meesha holacyada ay ka socdaan waa meesha duqaymaha ay ka socdaan, way duqaynayaan. Diilinta dheer ee buluugga ah ayay rabaan inay qabsadaan.
Oo halkaa waxaa la yidhahdaa Shaaric Salaaxuddiin ayaa la yidhahdaa, ama waddada Salaaxuddiin. Waddadaas horaa idinkugu sheegay inay tagaanay rabaan. Marka duqayn culusay ku hayaan, dabka kacaya oo khariidada ayna tusayso aaday u duqaynayaan. Waxay rabaan muqaawamadu inay gudaha usii galaan Rafax, iyaguna ay waddadaa qabsadaan si ay halkaa u kala gooyaan. Marka dagaal aada u qaraar ayaa halkaasi ka soconaya oo markaa aada u kulul. Waayahay, khariidada marka markii sidaas looga sheekeeyey ayaa waxaa la wareysanayaa Genaraal Xaatim Alfallaaxi. Genaraal Xaatim Alfallaaxi waa generaalka falanqeeya arrimaha dagaalada. Wuxuu bedelay Genaraal Fais Adduweyri. Waa genaraal Ciraaqiya, horaan taariikhdiisa idinkugu sheegay, waa la socotiin. Marka waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Ilaa hadda akhbaarta la ururiyey maxaanu ka haynaa?" Marka Aljaziira marka waxay soo ogaatay durbaba in Jabaaliya laysku helay. Meesha taangiyada ugu badan hadda laleeyahay waa lagu gubay waa Jabaaliya, inkastoo weli tafaasiishu ay iska soo daba dhacayso, laakiin dadka ku jira aagaas ee wariyaashoodii halkaa joogay iyo wixii oo dhan waxay soo sheegayaan in halkaas ay maaragtay qiiq fara badan taangiyadii ay soo galay Jabaaliya. Waa meesha Qasaam ay ka hadlaysay. Marka waa kan isagii oo maaragtay falanqaynaya. Waxaa leeyahay: soo geliddan maxay ka faa'iidayaan? Waatay dhowr bilood weerarayeen Jabaaliya iyo Shujaaciya iyo waxba ka qaadi waayeen oo lagu laayay. Hadda maxay faa'iidaa u qabaan? Wuxuu leeyahay ujeeddo kale uma socdaan, waxay rabaan madaarista ama iskuullada iyo meelaha muhiimka, cisbitaallada, wixii ka haray inay cagta mariyaanay rabaan. Wax ay maaragtay daysanayaan male. Netanyahu iyo raggiisa way soo ballansadeen inay waxa kan cagta mariyaanay rabaan, sababtoo ah wax kalamaba ujeedo yiri. Taangiyadoodii waa kuwaanu yidhi, waa holcayaan, waa la gubay, baabuurtii waa laga gubayaa, nagtaa lagu hayaa. Marka iyagu awoodda ay leeyihiin waa inay diyaarado wax ku rusheeyaan oo guryaha la burburiyaan, waxaas waaye, laakiin dhulka waxba ma ka qaadayaan yidhi. Waa kaas agtiisa ku sawiran yahay taangigiiyo gubanaya iyo holacii meesha ka socda iyo duqayntoodii. Aan idin maqashiyo Generaal Falaax, Generaal Falaaxi.
تم التوصل إليها. مما يعني بأنه يتكلم عن أهداف تكتيكية، بأنه تم التوغل، تمت المواجهة في مناطق معينة، وتم تدمير البناء والمستشفيات والبنى التحتية، على اعتبار أن هذه يعتبرها إنجازات تكتيكية، كما يعتبر قتل المدنيين إنجاز تكتيكي يعني.
وعادت المقاومة كم من
Waa tahay. Marka Jenaraal Falaaxi marka wuxuu leeyahay tafaasiishu waa iska soo daba dhici doontaa. Dagaalka hadda waaye marka la isku hayo. Dabcan caawa waraa imaan doona wararkeena dambe, haddii midka galabta wax cusub soo dhacaan iyo haddii midka habeenkii aad ku xiran tahay isagana ay wax kala yimaadaan, wixii o dhan waa isla soconaynaa. Laakiin hadda aan idinla hadlayo xaalku halkaasu maraa, xaalka halkaasu maraa. Rafax oo koonfurta ah, Jabaaliya oo waqooyiga ah iyo Zaytuun oo bartamaha ah, saddexda qayb ee Gaza ay u qaybsan tahay, saddexdaba weerar culusay ku qaadeen. Duqayntuna waa cirka iyo dhulka. Alqasaamna dee waa arkaysaan, ciyoonba way adeeganayaan nimankii muxuu ahaa Alyaasiinka wad, taangiyaa la gubay iyo holac iyo waxbaa arkaysaa. Marka waa sugi doonaa tafaasiisha wararkan iyo waxa dhan way iska soo daba dhici doonaan. Waayahay, marka waxaan u gudbayaa falcelin baa durba adduunkii qaylinaya. War Israa'iil dadka inay laysee rabtaa, intii meesha ku hartay inay eber ka dhigteen rabtaa. War adduunya ma jirta miya? War dadkii aawe? War waxa gurmanaya male miyaa dadkan? Yaa qaylinaya? Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. U fiirsada, xogayihii guud ee Qaramada Midoobey ilinaa ka socota, waa qaylinaya. Yaa dhegaysanaya? Haddaba aan idintusoo warbixin cajiiba oo laga qoray, Aljaziira ka qortay. Waxaa leeyahay Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, waxa uu baaqiisa ayuu soo cusboonaysiiyey oo ku qaylinayo oo uu leeyahay: "War xabadda joojiya, war Gaza xabadda ha laga joojiyo," leeyahay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay wuxuu leeyahay: "Caalamka waxaan u sheegayaa in laga shaqeeyo xabadda in laga joojiyo Gaza, weliba xataa haddaan la wada joojin karin, war sababa insaani ama bini aadamnimaha loo joojiyo. Dadkii rayidka ah weli si fiican ugama qaxin magaaladii, waa la duqaynayaa, dadkii waa la laynayaa." Waxa uu dhanka kale sheegay in loo baahan yahay in iyana lagu baaqo si shuruud la-aan ah dadka la kala haysto in laysu sii daayo. War in nabad la keeno, war ha laga shaqeeyo.
Qaylo afka afku furta. Yaa warkiisa ku jira? Warkiisa yaa ku jira? Yaa ka akhrisanaya? Wax dhagaysanaa ma jiro. Dowladihii Islaamka iyo kuwii Carabta iyo ha sheegin kuwaas, war ma jiro. Nimanka marka iyaga besaa la isku fiirinaa, wax u dhaqaaqaya lama arko. Ilaahaygooday leeyihiin, laakiin waxa waaye Falastiin Ilaahayay leedahay. 8 bilooda hadda bilaabatay, bishii toddobaad xataa hadda waa gabagabo, sii sideedaadaa la guda galay. 8 bilooday iska celinayaan. Yaa u tegay? Israa'iilna intaasoo diyaaradaa loo wadaa, hubaa loo wadaa. Wax yar markii laga kala joojiyay afkaasay furanaya: "War hubkii aawe? War xaggee waa bambooyinkii? Ma hayno ah," ay leeyihin. Nimankan yaa wax siiya? Yaa yaqaan? Ilaahay ogaadasay leeyihin. Marka waa sheeko aada cajiib u ah waayo, sheeko la yaab laa meeshaa ka socota waaya. Marka ninkii Guterres ahaa isaguna hadalkaasuu jeediyey waayahay. Marka maanta oo Axada waxaa ka socda magaalooyin waaweyn oo caalamka ah mudaaharaadyo lagu taageerayo Falastiin, dhibaatada lagu hayo dadkeeda intii hartay oo la gumaadaya dadka diidan yihiin adduunka. Gaal ha dhihin, Muslin ha dhihin, nin kasta oo dulmi diidan ayaa isu soo baxay. Aan idintuso: Maraykan, Ingiriis, Holland, Spain, Talyaaniga, meel aan laga mudaaharaadeen male. Aljaziira isu keenta kulligood, waxa qaylaa ka baxaya arka. Waa tahay. Marka yaa dhegaysanaya dee? Adduun aan lais dhegaysanayn aan la joogaa, laakiin waxaan leeyahay waa arki doonaa saacadaha soo socda, waxbaa soo bixi doona. War goordhow soo dhacay isaguna waxaa halkan ku qoran laleeyahay dagaalka ka soconaya Rafax ayaa aada u xoogaysanaya. Muqaawamada Alqasaam waxay duqeeyeen Macbar Rafax. Waa kaas Macbar Rafax, waa meeshii Masaarida ciidankoodii ay madaxa inta gacmaha saarteen carareen waayo. Waa xuduudki nagtay ka gelinayeen, iyaguna halkaasay madaafiicda ku bilaabeenaa la leeyahy. Haddaba barnaamijkan waa kii ugu horreeyey maanta waa Axada. Hadda kadibna waan idiin sheegay, barnaamijyadaynu waa saddex: mid waa subaxii, mid waa galabkii, midna waa habeenkii. Xaaladdu baraka ma leh maraysaa. Wixii cusub waan idiin soo ururin doonaa, xogaha iyo sida ay wax yihiin iyo wixii oo dhan baan halkan idiin keeni doonaa haddii Alla idmo. Ducadana waa wadaynaa, ha la ducaysto, ha loo duceeyo dadkaas masaakiinta in Ilaahay uu badbaadiyo. Marka waa dad loo tashaday, cid u tegaysa u gurmanaysana lama arko. Marka waa Ilaahaygoodasi leeyihiin, annagana Ilaahay aan u barino in Ilaahay cadowgaa uu ka fujiyo. Barnaamijkeennii intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fadlan barnaamijyada like gareeya oo share gareeya haddaad nagala socotaa Facebooka iyo YouTube-ka. Sidoo kale barnaamijka haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ha iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow gareeya. Haddaba fakarkiina iyo aragtidiinana qaybta fakarka iyo commentska noogu soo qora. Barnaamijyadu waa saddex, midka labaad ayaan guda geli doonaa hawshiisa oo saacada kadib aan soo gelin doono ilaa midka habeenkii. Sidaas ayaan ku wadi doonaa inta xaaladdu ay dhan ka fuulayso. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, nabadgelyo asxaabay.